Xalay ilaa iyo hadda waa la yaaban yahay wiilkii The Blues Chelsea dulmigii ugu weynaya loo geystay, caddeynteedana waa soo helay. Meel kastoo aa gashid oo sports looga hadlo, waxa keliya ah ee lagu hadlahay waxaa waaye wiilkii yaraa ee Joao Pedro wixii ku dhacay. Wax qof insaana uu qiyaasi karaa markaa runtii maaha. Joao Pedro maadaama laga reebay tartankan ee World Cup-ka oo squadka Don Carlo uu ka saaray, siduu uga saaraya? Yaase ka fiican kuwa lala wada? Waa sidee? Waxaas oo dhan muuqaalkan aan kugu sheegi doonaa. Arsenal oo usii dhawaanaysa ku guuleysiga waaba qaadeene, waa lasii macsalaameyn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Pep Guardiola macalinkii bedel lahaa oo imaaday, Enzo Maresca siduu asaga yahay waa yahay, muxuuse macalinka kooxda kusoo kordhin karaa? Sidoo kale ninkii ahaa Jose Mourinho iyo sidoo kale Florentino Perez. Florentino Perez ayaa Jose wax ka codsanaya. Sidoo kale Jamie Carragher oo Maxamed Saalax ka hadlay, ninkii ahaa Neymar Jr Junior da Silva, wadooyinka dhan Brazil iyo xaafad kasta si loogu daawanaa Neymar markii Don Carlo ku dhawaaqay, sida xaaladda uu noqday. Joao Pedro familkiisi markii lagu dhawaaqay wiilkooda aan lagu dhawaaqin, sidee xaaladooda noqdeen? Matheus Cunha, Brazil caadiyan markii la yeerinayo qof kasta dhaladiisu ka daawada. Tusaale kale anoo taaga Bella Brazil u dhashtay, hooyaday, yani saaxiibtay, dhammaan familkayga meel soo imaanayeen, way daawanayaan. Markaa ninkii ahaa Cunha asaga familkiisa noqdeen? Wadooyinka Brazil Neymar sidee looga taageersanaa? Neymar sidee loo jecel yahay? Sidoo kale Marcelo ayaa xataa Neymar jeclaa. Joao Pedro ka waran? Inta hadda aan soo sheegay iyo waxyaabo kaloo badan oo muuqaalkaas kula fiiri doona haddii la yiraahdo. Muuqaalka like saara, share dhaha, haylowina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahda. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaabno, ninkii ahaa Jamie Carragher wuxuu ka hadlay, saxbiyaalow, Maxamed Saalax ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Maxamed Saalax mar kale ayuu sameeyey waraysi buuq abuuray, iyadoo weliba xilli adag ay ku jirto kooxda Liverpool. Saalax wuxuu yidhi markaa lagama yeelan runtii. Saalax mar kastaba mawduuca ugu weyn wuxuu ka dhigaa naftiisa halkii uu kooxda ka hormar lahay. Isaga Saalax selfish waa danaysta, waa tiis bis u yaqaanaa, wax kale uu ka saaya malan ayuu leeyahay. Sidoo kale markii uu joogo Ronaldo Manchester United kale, siduu Ronaldo buuqa ugu jiro kale uusan u fikri jirin xaaladda kooxda, sidaasoo kale ayuu taagan yahay ninka ay leeyihin Jamie Carragher. Maxamed Saalax ayuu eedeynayaa. Hadalka fahankiis guud waxaa waaye waqti ugu muhiimsanaa oo kooxda Liverpool diiradda la saari lahay ayuu Liverpool naftiisa ka hormaray ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Maxamed Saalax, isagoo markaas difaacay. Waxaa moodaa Jamie Carragher iyo ninka ay leeyihin Wayne Rooney hal hadal ay ku hadleen, kaaxala kusoo gudbinaya iyo midkan inay markaa runta isku mid yihiin. Sidoo kale tana saaxiibayaalow, intaa marka sheekada marayso, ninkii ahaa Lautaro Martinez, abaay abaay, Braziliankii Norway, Argentinaankii kooxda u dhilay markaa runtii Inter Milano, wuxuu ka hadla ama u qiray ninkii Harry Kane. Wuxuu yidhi Harry Kane waa weeraryahanka ugu fiican adduunyada haddeertaan, xitaa waxaan ka hormarsiinayaa Erling Haaland, sababtoo ah ninkan kubadda si fiican ayuu u xafidaa, ciyaarta ayuu soo dhisaa, maskaxdiisa aad ay u fiican tahay, sidoo kale madaxana wuu ku fiican yahay. Marka waxaan ku tilmaami karaa waa mid yani heer caalami ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Lautaro Martinez. Roy Keane wuxuu ka hadlay ninkii ahaa saaxiib Roy Keane asaga war horta new halyeeyada kooxda Manchester iyaga ma waala yihiin, maxaa ka khaldan? Ninkii ah Roy Keane wuxuu yidhi Bruno Fernandes inuu helo 20 assist waa wax fiican uu yidhi, laakiin taas ma ahan inay ka qiimo weynaato guusha kooxda. Yacni guusha dhan ee kooxda ay gaarto waxaaba ka saameyn badan uu yidhi 20-ka gool uu caawiyey ninka ay leeyihiin Bruno Fernandes. Taa baan ka xanaaqay runtii aniga. Warbaahinta aad ay yani u hadalahayeen rikoorkii uu gaaray ninkii ahaa Bruno Fernandes halkii ay ka hadli lahaayeen guusha kooxda. Okay, kabtanka waa inuu ka fikiraa kooxda oo dhan, ma aha inuu rikoor shakhsiyeed ka fikiro yiri. Bruno Fernandes u jawaab, wuxuu yidhi aniga runtii markaan keligeyga, wuxuu yidhi teammateska xun aniga rikoorkaan maba gaari lahayn runtii. Teammateska wada shaqaynta la dhexeysa ayaan ku gaari mooye, haddiiba waan run, haddiiba tiimka wuxuu yidhi inta ani maba gaareenba. Marka ninka ragga ah hadduu guul gaaro waa loo hambaliyaya. Roy Keane inkaar kugu dhacday, maxaa ugu daba dhegaysa? Taa waay kuwaasaa Manchester haleeyay waa ka war. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Joao Pedro, 60% taageerayaasha kooxda ayaa u codeeyeen inuu yahay kan ugu fiican leh seasonkan kooxda The Blues Chelsea. Okay, Joao Pedro, Enzo Fernandez iyo sidoo kale Moises Caicedo, saddexdaa ayaa ah kuwa ugu fiican leeyahay. 60% ay u codeeyeen taageerayaasha kooxda Blues Chelsea. Ninkan Don Carlo wuxuu yidhi Brazil waxay awood u leedahay inay ku guuleystaan World Cup-ka, kamana baqayo in aniga middaa runta aan dhaho, waan dhahayo midda aniga. Joao Pedro ayaa markaa runta hadlaya oo ah ninka ugu hadalhaynta badan social media, TikTok hadday noqoto, hadday familkiisii caadi u daawanayo markuu yeerinayo Don Carlo Matheus Cunha haba ciyaarto markuu soo tirinayo waa ku imaada, waa laga booda. Markay dhammaata listiga familkiisa aad u niijiyo runtii. Ninka noocan ah Tiago Bello hadday idhahdeen ma mudiic in laga tago, ma mudnaa kule aniga ma brother reason ku muday ii sheeg. Okay, hadda isagaaba hadlay, wuxuu yidhi waan ka niyadjabay runtii markii aan ka maqnaado World Cup-kan. Sidoo kale wax walba oo karaankayga ah waa sameeyo yidhi si aan Tartanka aan ugu soo muuqdiyo oo aan Brazil uma talo. Hadda waxaa noqon doonaa taageero caadi ah oo Brazil noqon doona. Ninka saa u hadlay waan runtiisa, wuxuu yidhi hadalkiisa hadda, wuxuu yidhi wax walba oo karaankayga waa sameeyey. Soo bax marka waa yahay runta rabbi ay taqaanaaniyo taaga been been ma sheegaadi. Meeshaa markay sheekada taagan tahay, Vinicius Junior, Rafinha, Joao Pedro, Igor Tudor, Ryan, Neymar, Martinelli, Henry Cunha, Luis Enrique, intaas oo ciyaartay weeraryahanada xulka Brazil waay. Yarkaan ay leeyihiin Joao Pedro asagaa halkuu kasoo galaya waay meeshan. Waa iska dheelaysaa niyo meeshaan niyo. Okay. Vinicius Junior kan koowaad waaye, 32 gool ayuu ku lug leeyahay. Rafinha 29 gool ayuu ku lug leeyahay, waa midka labaad waay. Joao Pedro ninka saddexaad waay, 26 gool ayuu ku lug leeyahay Joao Pedro. Saasay tahay maba ku jiro listiga hor. Inta uu ka fiican yahay ama uu ka sarreeya ku sheega, dhegeyso. Joao Pedro 26 kun loo, Igor Tudor asaga isku mid waaye, min 26 gool ayuu ku lug leeyihiin. Rayana ku xigo, 22 gool ku lug leeyahay. Neymar ku xigo, 19 gool ku lug leeyahay. Martinelli ku xigo, 17 gool ku lug leeyahay. Endrick ku xigo, 16 gool ku lug leeyahay. Cunha ku xigo, 12 gool ku lug leeyahay. Luis Enrique ku xigo, wuxuu ku isna 8 gool bis ku lug leeyahay. Luis Enrique la iska wada, Joao Pedro laga soo tagaa. Don Carlo waa eedi doontaa haddii qof uu dhaawac ma sheegin oo asaga gadaal loogu wici doono ma sheegin, laakiin waa eedi doontaa midaan. Qaladka ugu weyn aa gashay Don Carlo waxay ahayd xitaa Chelsea ayaa page-kooda soo dhigay ninkan isagoo dhawr ka dhalanaya kulanka saddexda miya afarta lagu badinayo. Marka Joao Pedro gaagay waaye. Marka waa arki doona waxa dhici doona hadii Ilaahay yiraahdo. Ninkan marka saxbiyaalow, marka adi fiiriso ninkan marka waa yahay, ma mudan yahay in ninkan laga tago? Ma mudan ninkan qof kale la cunaa meesha. Joao Pedro waxay ahayd inuu meesha socdo oo ninkaa fiiriya daafacyada waa ka shaqeyn qaadana kubadda waa soo raacaan doonaro, waa soo dhisan karaa kubadda ninkan, garab waa istaaga, xifradoo leeyahay ninkan, haye xawaaro waa haystaa ninkan, waa dhaliyaa badana, maxaa looga soo tagaya haddana siiso kan waa ninka ugu fiican Chelsea waaye. Tan Don Carlo waa kugu dhacday saaxiib qaaliya. Anna weligay meeshaan dulmi kama sheegin, runtaa markasta meeshaan ka sheega. Sidoo kale tan saaxiibyaalow, intaa marka sheekada maraysan, Ilaahay baa kuu roon yahay waana kaa roon yahay. Ninka Joao Pedro marka 15 gool waa dhaliyay, sidoo kan 8 goolna waa caawiyey, haddana xulka marka runtii laguma darin. Taa ayaa marka runtii niijab ku noqotay taageerayaasha kooxda The Blues Chelsea. Waxay leeyihiin anaga wiilkeeni waa la gacan bidixiyay, corruption ayaa meesha kale imika runtii. Sidoo kalena ninkii ahaa Neymar Jr iskoolkiisa yaraantiisa u dhigan jiray ayay ciyaarta, yani wiili ilmaha yararka ee dhalinyarta dhan daawanayay. Markii lagu dhawaaqo waa wada qayleen kulligood. Wadooyinka Brazil telefishinka ka daarnaa Neymar Jr ayaa la daawanaya, shakhsi shakhsi u taageeraan, dadka qaar caadi u daawanaya. Marcelo markuu uu video soo dhigay TikTokiisa intaan rajana, isagana waa hambalyeynaya markuu Neymar arkay. War Neymar Jr World Cup ku shidaya, dadka qaar shacbi isaga maleynaya. No fucking way. Neymar aniga inta ku taageeri jiray Neymar aniga, war Neymar aniga markaan ciyaal bacaadka ahaa, 15 jir meelahaas, 2015 meelahaas, 16 jir, 15 jir, anoo meelaha iska ah, aan intaa goosgooska Neymar soo daawado, aan bacaadka Camel Odweyne intaan iska aado, aan wuxuu Neymar sameeyo aan qayb kamid sameyn jiray. Maba la sameyn karo waxaas. Neymar markii aan baranay waxaan ku bartay goosgooskaas. Goosgooskaas ilaa hadda ilmaha editorada waa laayihin saaxiibadii. War goosgooskaas adinka ma keentiin, waa la helaaye. Goosgooskaas Neymar waxaa waaye isagoo Santos la jiro, caata ah, diiq u jaran tahay, midow saddex mar ururida, waa ururida, waa ugu celina, waa ururida. Marka dambaa Neymar loo qaadaa. Mid kamida Neymar goosgoosyada ku barta midkaan waay. Midda kale goosgoos caanaa jiro, dadkii waagaas ciyaal bacaadka ah way daawan jireen, legendskan waa daawadaan. Goosgooskaas waxaa waaye waa Ronaldinho, waa Messi, waa Ronaldo iyo sidoo kale Neymar waay. Maalin hadda YouTube-ka dadka horaa ka hela, laakiin copyright waa in daraa maahan. Ay soo marka Neymar Jr xilligaasaan daawan jiray aniga. Neymar primekiisa 2015-ka waay, xilligu Neymar ah. War Messi inta mar Barca ka dhaawacmay, asagaa mas-uuliyadda qada xili anaa joog, markaasaa kooxda dhan kor u qaaday. PSG comeback ugu weynaa kubadda cagta waxaa lagu sheegaa mararka qaar inuu yahay kii PSG Barcelona markii Barca dhahay "Yes we can". Ninkii comeback sababayaa waay habeenka dadka Messi ay dhahayn, laakiin 99% ninkii PSG reeb ninkaas waa Neymar Jr uu ahaa. Rigoor uu keenaa, free kick uu dhalinaa, rigoor uu dhalinaa, kubaddii Roberto saasoo qaadayo. Ar habeenkaas Barca waa dheeshay. Barkada hadda tan shacbi hadda ku noqonay taas. Sawir maada arkay miya ama video maada arkay miya? Iniesta oo saas dhahay oo gadaal socdo iyo Neymar iyo Suarez iyo Messi. Messi Suarez soo horeeyo, Iniesta xir ka dambeeyo, Neymar dhanka xigo. Wallahi Barca waa soo raaxaysteen iyo naclad idinku dhacda Barcelona. MSN haddaa soo daawateen waa raaxaysteen iyo Arsenal hadda la qabto. Hadda Arsenal weerarkooda saddex afka hor waxaa waaye waa Kai Havertz ama Gyökeres iyo Saka iyo Martinelli waaye. Chelsea Cole Palmer bay Palmer diis waay. Ya u joog iyo Garnacho, Joao Pedro iyo Neto.
Yaa kaleeto? Liverpool meesha ugu roon mayna. City idin waa runta xogaay. Manchester iyaga waa Mbeumo, inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Mbeumo garabkaas kaliya u dhil Manchester United kuwana miya? Manchester wuxuu bal fahmaa waniyo waxaa la isdabdulay intaa waay. Soo marka saaxiibayaal, Joao Pedro taa ku dhacday, Neymar Jr xal waa la soo baxay. Sidoo kale kuuna oo familkiisa warniyo iiga kale niyo waxaan famil waa ka badan yihiin saxaab qaraabo miya waxaan saxaab yaab waay. Markii hadaya saabadaya kuu sheegay, Brazil waxay sameeyaan hal meel isugu imaada, ciyaarta la wada daawadaano. Famil kastaba saxaab dhowr qof, adiga 15 ruux waa famil kastaba. Maxaa dhaca saxaab? Qaraabada dhan baa imaanaysa, adeeradiisa, abteeshid baa wiilka daawanaya wax taa waa. Marka kuuna waxaan arkay gees taagan oo familkiisa ku dhex jiro, niman odayaal ah iyo familkiisa gabdho iyo ilmo yarar ku dhex jiro arkay. Kuuna marka la yiri ay dabaaldegayaan. Joao Pedro familkiisii meeshay wada fadhiyeen. Markay magaca waayeen waa nii jabeelle walaa saa xanuun waa niyo. Anaa ogahay in marka qaar anaa hadaa 50 ku jira ogahay familkii labada ma u daara aniga. Waxaa leeyahay bisaahdan le haddii la yiraahdo wixii soo dhaca waan arkay. Neymar oo kale iyo Firinji Rafinha oo kale, kuwaas banaanka waa kuwaas hadda wadaan. Laakiin niyo adoo hadda xataa waxaan arkaya Igor Tudor aabihiis iyo hooyadiis aa arkaya ayagana saas dhahayo. Ay fiir familkaaga lagu hor ceebay xanuun waa niyo. Marka taa waay. Sidoo kalena Samuel ninkii marka Pep Guardiola si rasmi ah ayuu u sheegay inuu gabi ahaanba uu ka tagay seasonkan kooxda Manchester City. Sidoo kale Samuel waxaa la filayaa inuu dhowaan ninkan kooxda uu ka tagi doono, bedelkiisana wuxuu noqon doonaa Enzo Maresca. Enzo Maresca waa nuucee tababar nuucee waay Enzo Maresca? Chelsea iyaga Chelsea ana markii ay buriyeen, markii ay kala tageen, waa ku xanaaqay. Waxaan dhahay qaladkii ay ka gasheen Thomas Tuchel oo kale Marescana ka gasheen waa nuti waa fududaateen. Aniga ninkan nin la heli karaay ma aha, maxaa u dirtay ninkan? Pepna waa la shaqayn jiray, horena Man City uga shaqayn jiray. Ninkan nin weyn waaye, waa la aaminsan yahay. City hadduu koox weyn ka dhigi karaa waa arki doonaa haddii la yirahdo. Inkastoo nin kaa fiican niyo meesha adiga goormay gaagaay ka noqon kartaa mataqaan adiga. Hadda fiiri tusaale Manchester City oo kale aan nonaa u noqday, nonaa dheelooya goolashii Haaland ugu barteen aani laga raba aniga. Haddii laga heli waa wali cayna, sababtoo nin iga horreeya fiicna. Meesha adiga goormay gaagaay ka noqonay? Hadda Chelsea oo kale fiiri, Jackson ay jirta, Joao Pedro tafiixda ugu fiican Chelsea noqday, dahab uu ka noqday ilaan Jackson ay haysteen waqti meesha hadda ay ka haysteen Jackson meesha ka haysteen. Haddii Haaland ka haysan lahayn, Joao Pedro kumaysan qanci lahayn. Marka meesha tagaysid qofka kaa hor hadduu gaaga ahaa, mar kasta waa la tahay inaad meesha nin weyn ka noqoto. Marka meeshan Pep Guardiola ka tagay, macalin kastoo inta imaanayo wixii kaas loogu bartaa kan laga rabaa. Waa adoo naag wanaagsan oo raalli ah qabto waay, saaxiibtay oo kale Ilaahay ii daay, adoo qabto kale waay. Okay, oo saaxiibtaa kaa dhimato, Ilaahay numa keeno oo dhimato waay. Haye, midda kale aa keensan doontid taasaa ka dhex raadinaysaa, mana helaysid. Marka markastoo qof kaa fiicna kaa horey uu fiican yahay, way adkaanaysaa adiga inaad meesha adiga la qabsato. Marka taa waaye. Intaas ugu baxay Pep Guardiola. Seasonkan ugu dambeysa, kulanka ugu dambeeya Aston Villa ayaa Pep macsalamayn doonaa. Waxaa meesha ka tagi doono gowdka macalimiinta. Ani waan qiri iska qeylada daartid. Pep Guardiola meel kastuu taga Pepna waa la jira. Ani haddaan ku sheegay Pep macalimiinta aaminsan ku jira, aniga dada aaminsanaa jiro, Pep waa ka dambeeya Pep aniga intaa waay. Sidoo kale Sameelow, ninkii ahaa Jose Mourinho wuxuu u ogolaaday macalinka jirdhiska ah ee kooxda Real Madrid Antonio Benitez baan lahaa in uu sii joogo. Yani Florentino Perez ka codsanano, wuxuu yidhi ninkaa xitaa dhowrkii macalin oo la shaqeynaya, macalinka jirdhiska ee Real Madrid waa macalin, yani waa nin aad tababarka ugu xeel dheer waaye oo ciyaartoy Chelsea kugu xoog badan, ciyaartoy Real kugu fiican oo xoog badan ka dhigo, waa aad halkaa ugu xeel dheer. Marka Florentino Perez maadaama go'aanka dhan uu Jose uu la wareegay ninka ahaa Jose Mourinho, Florentino Perez wuxuu ka codsaday in ninkan Antonio uu la shaqeeyo. Jose Mourinho wuxuu yidhi ii coday. Marka wuu ogolaaday, way isla shaqeyn doonaan. Sidoo kale Samuelow, Antonio Rudiger asaga waxaa la sameeyay weli wuxuu haystaa fursad weyn inuu sii joogo xilciyaareedka dambe. Yani Jose Mourinho ayaa ninkan ka helay. Marka bal waa arki doona waxa dhici doona haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena Samuelow, macalinka Burnley Michael Jackson waa ninka macalahaas marka shaqada Burnley loo dhiibay dadka dhan waa iskaga faakeysanayeen. Waxaa Jackson oo Michael Jackson ka dhinta maanta, music Jackson waxaas santan alaabta santa Michael Jackson taa loo soo saaraya no. Marka ninkan asaga hadla wuxuu yidhi Kai Havertz khaladku xalay xidiga ku galay waxay ahayd in red card lagu bixiyo, mana lagu bixin oo yidhi. Sida arrinkaa isku keenaysaa marka waa yihiin. Marka taa waay. Sidoo kalena kooxda Arsenal inay gaagaay tahay, inay balaayo tahay, inay mucjiso tahay, tanaa ku qirayso, tanaa sheegayso. Arsenal tan iyo kulanka City ilaa hadda horta wax gool lagama dhalin, mana laga badinin. Afar kulan ay dheelayeen way guuleysanayeen.
Guul bis maxay tahay, Taga Bella? Runta noo sheeg, walaalow. Afar kulan ee ugu dambeysay ee Premier League ee Arsenal dheelaysay, afarta kulan way guuleysanayeen, hal gool lama la dhalinin. Raya 19 clean sheet wataa. Kulanka xiga ugu dambeeya hadduu dheelo, hadduu clean sheet samaysto, 20 clean sheet la baxa. Aabbaha Golden Glove-ka waay. 2 sano ina soo fasaa qaaday. Wallaahi Raya gool hayo waay. Maalinkii uu Arteta uu Ramsdale ku cunayay, Ramsdale lana buu ahaa, Ramsdale ku cunay, Raya keenay. Qof kasta waa iya, war maxaa ka wadaa? War ninkaaga saaxiibkaa waay, war ninkaan khatar u noqday markaa adi aad soo geliso goosha baba. Wuxuu yidhi anigaa baan kaskalo yidhi wuu saxnaa maalinka Arteta, waan kaa qaldanin, raalli noqo Arteta. Marka middaa waaye. Afarta kulan marka Arsenal ay guuleysanaysa tana waa kuwe. Afartaas kulan ma heli karnaa? Ma heli karaan. Saas waaye, uma seeraan. Iga gaarsiiya salaan kuwa aniga i necbaa. Meeshaan aan ku arkay iikaadi. Yes, xogta ma heli doonaa? Amuuniya jacaylo. Yes, waa kuwana. Newcastle la qabtay, gool eber lagu badiyey. Fulham la qabtay, saddex gool eber lagu badiyey. West Ham la qabtay, gool eber lagu badiyey. Burnley la qabtay, gool eber lagu badiyey. Atletico gool eber lagu soo badiyey. Marka ragga nabi caadi maahan, waxay sameynayaan waali waaye. Taageerayaasha kooxda Arsenal meel kasta joogto waxaan hambaliyo. FA Cup, League Cup way idin dhaafeen, waxaa kaga harteen labadaba meelo xun. Sidoo kale hadda waxaad u jirtiin kali laba kulan, laba kulan keli ayaa taariikh weyn ku samayn karaysaa. Hal kulan badiya, koobka qaada. Kulan kale badiya, Champions League qaada. Laba koob weyn isku qaad, ha laga aamus, aamusaa leedahay. Inta taageerayaasha Arsenal meel kasta joogaan waxaa markaa runtii aa leeyahay saaxiibayaalow, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaa markaa runtii leeyahay saaxiibayaalow. Intaa marka sheekada maraysan saaxiibayaalow, waxaa jiro wiil saaxiibkii aan rabo inaan markaa runtii aan share u sameeyo. Yarkan waa mid kamid ah ragga ugu fiicnaa ee aan la saaxiibo waay, right? Waa kana saahila ugu qoran saaxiibayaalow. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Abaadir Som Naver lahaa. Waa ciidanka ayuu ku jiraa, ciidanka dowladda Soomaaliya ku jira. Waa muwaalantaaniyo, waa nin qaran waay ninkan. Waxaan idinka codsanaa saaxiibayaal, muuqaalkan bartiisa soo dhigi doonaa. Haddii aad ka mid tahay team Taga Bella ama haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro oo maqalkayga iyo muuqayga aad taqaanid yarkan saaxiibkayga ciwaankiisa Abaadir, waxaan idinka codsanayaa inaad follow dhahdaan. 21,000 oo marayaa, 35,000 ilaa 40,000 ilaa 100,000 xitaa ku tuur haddaad awoodi karaysaan. Una soo qora keliya markuu muuqaalkan bartiisa uu soo dhigo, "From Taga Bella" usoo qora. Waa ninka aan ku seexano waaye, waa ninka maxaa la isheeg ee Ilaahay ka soko nabadgelyo dalka haya waaye. Waxaan idinka codsanayaa inaad u dhiig baxdaan oo markaa oo middaa aad samaysaan. Asxaabteeda qaaliga masantihiin. Markaa jalasana muuqaalkayga yarka kusoo koob. Haddii la yiraahdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share loo hiloobin. Barteen YouTube markaa ina subscribe dhahdo waa gobol farta. Masantihiin saaxiibkiin Taga Bell.